Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Kilibka waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa xubin aada ugu qaaliya jidhkeenna, khalkhal iyo jaahwareer xilliyada ay jirooto ay bulshahaan ay ka dhaxlaan, kala karan waa xanuunka iyo meesha laga hayo bulshada ee markaas ay ku dhaco ama marka ay xanuunto xubintan aadka u muhimkaahi. Kiliibka kuwaasaynu ku kala sooci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xubinta xanuunada ku dhaca waa imisa ayaynu isweydiinaynaa. Qaabka loo daweeyo ee rasmigaa baynu isku sheegi doonaa. Sida la iskula tacaalo gurigaaga adoo joogana kiliibkaynu insha Allah kaga warramaynaa aynu ku soo qaadanayn. Arrimahaas ayaynu daah iyo daboolka kaga qaadaynaa waqti aada u fudud kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kiliibkan aynu kaga hadlayno ama aynu ku wadaagayna arrintan. Dabcan waxaa jira bulsho ahaan xilliga ay jirooto ama ay xanuunsato ama uu dhibaata ku dhaco qeybta jidhkeenna ka midka ah ee loo yaqaano esophagus, waa hunguriga. Bulsho ahaan ayaa waxay dabeeci noo tahay inay aynu aada iskugu qaladno xanuuno badan oo eryada ku dhaca. Dadka qaar inay shakiyaan, inay aada u dhibaatoodaan, inay yidhaahdaan kansar cunaha ayaa igu dhacay, qaar inay yidhaahdaan dhibaato kale ayaana soo gaadhay, qaar waxaa laga yaabaa inay iyagu ay iska baalmaraan ama arrintaa ay dhayalsadaan. Waxaa qaarkood dhici kara inay dawooyin aan markaa loo qorin ay isticmaalaan. Dhammaantood arrimahaasi waa arrimo ka dhexdhaca bulshada xilli kasta iyo wakhti kasta. Inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed dad ku samaysan ama ka haqabla ama ka baahila dhakhaatiir ay ka mid yihiin dhakhaatiirta le specialistiska ee sida medicinka wax u daweeya ama saynis ahaan wax ku daweeya kama haqabliin ama kama baahilin. Dhakhaatiirta herbalistiska ee dhinaca dhirta wax ku daweeya oo iyaguna cilmigeeda soo bartay oo si ballaadhan u bartay oo wax la hubo oo qofka aan dhibaato u geynayn iyagana dadka siiya kama baahiliin oo taana kama dharagsanin oo dhakhaatiirtaasuna naguma badna. Arrintaasi waxa ay sababtaa inuu qofku isagu dhakhtar isku noqdo, inuu qofku isagu marba wax isku taraygareeyo, inuu marba wax isku tijaabiyo. Arrintaasina waxay keeni kartaa qofkaasu tijaabooyinkaa uu samaynayaa 80% ama 80% inay dhaawacyo culus naftiisa ay gaadhsiiyaan. Inta badan marka tijaabo la sameynayo qofka waxba laguma tijaabiyo, qofka laftiisa qofkiioo nool waxba laguma tijaabiyo. Wadooyin kale ayaa loo maraa oo lagu tijaabiya, qaabab kale ayaa loo maraa, khusuusan xilliyada dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu ay wax sameynayaan. Waxa ay sameeyaan in ay species kale ama nooc kale oo ka tirsan xayawaanada ama ibni aadanka qeyb ka mida oo runtii inay ku tijaabiyaan oo laakiin aanay dhibaato u geysanayn. Xilliyadaana ka hortag fara badan, taxadar fara badan iyo kalsooni badan iyo aqoon badan iyo khubro badan ay iskugu tagto. Sababtaa waxaynu u leenahay waa mid mamnuuca qofku inuu isagu wax iska qaato. Laga yaabaa inuu ku dawoobo oo Ilaahay shifo iyo dawo ku siiyo, laakiin taxadaraadka nafta iyo caafimaadka iyo ilaalinta iyo dhowristu waa mid mar kasta aynu ku adkaynayna bulshadeen. Haddaba tan aynu kiliibkan ku eegaynaa waa mid dabeeciya oo qofku isagoo gurigiisa jooga iskula tacaalayo. Arrimahan waxaa la yidhaahdaa home remedies. Waa qofku isagoo guriga jooga inuu isla tacaalo ama isku daryeelo ama ku ilaashado caafimaadkiisa inta uu dhakhtar gaadhayo ama dhakhtar uu la tegayo xaaladiisa. Taasi waa qodobka koowaad. Kiliibkan waxaynu ku eegaynaa maanta hungurigu waa xubin aada ugu qaaliya jidhkeena. Waa meesha ay cuntadu ka gasho ama waddada ay sii marto markay caloosha inugu dhacayso. Waa meesha hawadu ay noo maraan ee runtii waa dhuumaha ay noo toloola ee windpipe-ka iyo esophaguska. Labadaa kanaal ama labadaa gacan waa kuwo aada u muhiima. Waxaa ku dhaca xanuuno badan, jirooyin badan oo kala duwan magac ahaan iyo dawo ahaan Iyo waxa sababo dabcan iyaguna kala duwanaanaya. Xanuunada qaar ka mid a haddaynu ka hadalno, waxaa ka mid a sore throat, laryngitis, pharyngitis iyo tonsillitis. Kuwaasu waa kuwa ku habsada qeybta hunguriga. Kuwaasaynu dabcan doonaynaa markaas balqaabka dabeeciga ee looga faa'iideysanayo ee qofku iskala tacaalayo inuu sameeyo, waxa ku sababaya ee markaa keeni kara ama abuuri karana inaynu uga digno bulsho ahaan, oo runtii iyagana halkan aynu iskaga sheegno. Arrintaa ayaa clipkeennu uu dul saaran yahay oo aynu kaga hadli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad dabcan aynu aada uga afeefanaynaa xilliyada qofku uu wax samaynayo, sida aynu wax u sheegayno ama uu waddada uu marayo marka aynu wax isku sheegayno, waa wax dabcan dhinacyo badan aynu ka eegnay oo bulshadeenna aynaan u baahnayn inay dhibaato iyo dhaawac u geysato ama ay waxyeelayso. Sidaa laajigeed qofku waddada iyo procedureka saxdaa inuu maro ha isku dayo. Qofku markuu shay daweynayo, saddex arrimood haddii uu qaado wuu ku guulaystaa: inuu si constantly u wado, inuu joogteeyo, inuu waddada iyo procedureka saxdaa maro oo aanu qaldamin, iyo inuu sameeyo in uu dawada iyo waxa uu isticmaalayo sida la yidhi iskugu dar. Hadday tahay different companies ay ka samaysan tahay, qaabka laysku raacsanayo inuu isku raaciyo. For example, dhakhtar baa waxa uu kuu soo qoray dawada gastriga. Waxa uu kugu yidhi dawadan gastriga isticmaal, laakiin marka aad isticmaalayso dawo faytamiina raacse ayuu kugu yidhi. Dawadii gaaskoo qura ayaad raacis isticmaashay, faytamiinkii waa iska daysay. Taasi waxay keenaysaa dawada lafteedii in side effectigeedii uu wax kuyeello kuu geysto oo jidhkaaga dhaawaco. Dawadu waa harmful waana useful, labadaaba way leedahay khasaare iyo faa'iido. Saa laajigeed inta badan procedureka saxda ee markaas ilaha caafimaadku ay isku tilmaamayaan inaynu si rasmiya aynu ugu dhaganugaanno ayaa muhima. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad caqli badan oo garasho badan oo garaad badan, laakiin waxaa laynagu xantaa inaynu nahay dad keligii taliyayaala ama qofku inta badan tiisu ay la saxsan tahay oo waxoogaa adadkaansho iyo madaxaday. Waa arrin guud oo si guud aynu iskugu canaanano dabcan, waana wax laga yaabo inay suuragal noqon karto oo dabeecadda iyo bay-adda iyo dhaqanka iyo cultureka ayaa ka qayb qaadanaya. Aynu ku soo dhowaano markaa hunguriga xanuunada ku dhaca. Pharyngitis waa ka ugu dhibta badan uguna halisaysan marka laga hadlayo jirooyinka ama xanuunada ku dhaca qeybta hunguriga. Inta badan xanuunkaa bulshadu aad bay ula dhibtootaa, aad baanay ugu dawaqaan inay fahmaan. Hunguriga qeybtiisa dambe ayuu ku dhacaa, wuu durugsan yahay. Qofka inay wax ka soo taagan yihiin ama marka uu wax liqayo ama xilliyada qaar in halkaa hunguriga ay wax isku taageen buu moodayaa. Waxaa ka qayb qaata bacteria layidhaahaa Streptococcus ayaa sababta, gaar ahaan group layidhahaa beta hemolytic ayaa ka qayb qaata inay halkaa qofka ay fadhiisato oo markaa ay meesha jiro iyo dhibaato ku abuurto. Taasi waxay keentaa qofkii inuu aada u dhibtoodo. Dhakhaatiirta xilliyada qaar iyagoo qudhooda ayaa confusion fara badan ka qaada ama iyagoo qudhooda ayaa ku qalda xanuuno kale. Taasi waxay u baahan tahay adduunkan imika casriga ah dabcan waa la sawiraa oo kamarad ayaa jirta kuu qabanaysa, kadibna intuu gaadhsiisan yahay iyo xanuunku inuu xanuunkii rasmiga ahaa yahay ee pharyngitis-ka ayaa la eegayaa. Dawadiisu aad bay u fududay markaas. Taasu dabcan waa ta aynu u sheegayna bulshadeen. Waxaa jira laryngitis mid la yidhaahdo, isagana aad buu fudud yahay. Isaga virus baa sababa. Qofku maalmo yar ayuunbuu cunaha iyo hunguriga ka jiroonayaa oo dhibaato ka dareemaya. 7 cisho ugu badnaan buu qaataa. Xataa qofka jidhka difaaca ayaa iska saari kara oo kaasuna dhibaato ma laha, dhibaato sidaa usii weyn ma laha. Xanuunada kale ee dabcan iyaguna ka qayb qaata waxaa ka mid a ama qofka aadka u dhibaateeya ee mushkiladda ku abuuri kara xanuunka aynu Soomaali ahaan caanka ee aynu wada naqaano ee leha tonsillitiska, tonsiliska, qumamka oo qofka affected noqda ama jirada ama xoqadaha oo geyga Soomaalida aada looga yaqaano, bulshada Soomaaliduna ay taqaano. Kaasu inta badan waxa uu noqdaa chronic ama wuxuu ahaan karaa qofka inuu muddo badan daba socdo. Sidoo kale pharyngitis-ka qudhiisa ayaa chronic noqon kara. Xanuunka aynu nidhi guriga qeybtiisa dambe ayuu ku dhacaa ayaa isaguna qofka muddo badan daba socon kara.
Laakiin qumamka iyo xanuunka aynu tilmaamnay labadaba bacteria ayaa wada sababta, isku species oo layahaa strepto bacteria, streptococcus lagu magacaabo, ayaa ka qeyb qaadata. Waxay u baahan yihiin in si rasmiya dawadooda rasmiga haddii aan la siin ama qofka antibiotic kala duwan uu qaato, resistances bay la noqonaysaa bakteriyadu dawada, ama dawada ayay la saaxiibaysaa, ama capsule wax layahaa ayay samaysanaysaa oo inaanay dawadu aanay waxba ka tarin oo aanay dawadu dilin markaad isticmaasho. Marka laba arrimood ba aada looga taxadaraa marka xagga medicineka aynu ka hadlayno ama qofku aragtida caafimaadka, in aad qaadato totally dawooyinka antibiotica inaanay jidhkaaga ku jirin. Waxaa la aaminsan yahay qofku haddaanu antibiotic hore u isticmaali jirin oo xanuunkaasu qaar ka mid ay ku dhacaan oo dhakhtarku antibiotic 5 cishaa uu soo qoro inuu ku dawoobayo. Laakiin haddii aad dawooyinka qalajeeyaasha jidhkaaga ay kusii jireen ama aad qaadqaadatay oo reeri kuwo ka mida ayay waxay wayla sii qabsaday bakteriyadu, waanay galbay samaysatay ama shelter ay ka gasho markaaad isticmaasho bakteriyada, ama way og tahay bakteriyadaas waxba ka dhibi mayso, saaxiib bay la noqotay. Dabcan waa marka sida caafimaad ahaan loo daweynayo. Haddaba labada saddexdaa xanuun aynu sheegnay iyo cuna xanuunka caadiga ah ee qofku xanaha codku xanuuno ama codku runtii voice disorder waxa la yidhaahdaa ay ku dhacaan oo kuwa aynu tilmaamnay ay ka qeyb qaadan karaan, sida pharyngitis-ka iyo laryngitis-ka iyo tonsillitis-ku, labaduba saddexduba ay ka qeyb qaadan karaan. Sore throat ayaa iyaguna sometimeka jira oo hunguriga qofku xanuuna, allergic waxa la ayaa ka qeyb qaata, ama qofku inuu waxa macaan cabo ama qabow isticmaalo ama all that things. Waxyaabahaasoo dhan sida rasmiga ah ee ugu muhiimsani, gaar ahaan saddexdaa xanuun, waa inuu qofku early stageka ama xilliga ugu horeeya dhakhtar u tago, kadib la daweeyo, la eego oo la sameeyo full diagnosis ama full analysis, si rasmiya loo eego oo si fiican lab loo mariyo, kadib dawada ku habboon loo qoro. Waa wadada ugu saxsan aynu kula talinayno bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda. Haddaba waxaad isweydiinaysaa ama in badan aad u dhegtaagaysay qaabka guriga anoo jooga aan ugu dabiibayo ama markaa aan ugu arrinta aan ugu xalinayo si aan u dareemo relief, raysasho, bogsasho iyo deganaansho iyo xasilooni. Waa sidee inta aan dabar goynayo xanuunka ama aan xanuunka aan ku samaynayo eliminate ama dhakhtar aan gaadhayo ama goob caafimaad aan tegayo? Sideeba anoo guriga jooga aan ku dabiibaya arrintan? Saddex tallaabo ayaa la qaadaa. Mid waxyeello ayay abuuri kartaa, dabcan waa iska daynayna, laakiin haddii si fiican loo sameeyo waa muhiimadeeda ayay leedahay. Saddex item ayaad u baahan tahay marka koobaad. Ta koobaad haddaynu soo qaadanno salt oo loo isticmaalo pathogen prevention, waa milixda. Dabcan tan inuguma jirto clipkeenna ama tijaabadan aynu samaynayna iminka kuma jirto oo arrin baynu uga tagnay aynu isku sheegi doono. Waa milixda oo biyo lagu qaso, qofku inuu ku luqluqdo bakteriyada. Waa antiseptic waxa la yidhaahdo bakteriyada, waa antiviral iyo antibacteria labadaba way tahay. Way nadiifisaa qeybta hunguriga, bakteriyadana way la dagaalantaa, viruskana way la dagaalantaa, intaba way la dagaalantaa, allergyga way la dagaalantaa. Laakiin sometimeka ayaa qofku waxa uu gelin kartaa halis haddii weliba khusuusan caruurta yaryari ay isticmaalaan ama qofka weyn uu isticmaalo, afka saru taago marka uu qaadanayo. Horeynu uga hadalnay ama clipo badan aynu runtii kusoo qaadanay, haddii ay labada hunguriga maahaane wadada kale hawadu marta ay ku dhacdo, qofka naqaska ayay ku xidhi kartaa, halis buu geli karaa, dhibasho degdega ayay u jiidi kartaa. Taasu waxay u baahan tahay marka la isticmaalayo qofku inuu afkiisa hoos u soo dejiyo, waana inaan laga dhigin very concentrate, aan aada loo la cuslayn oo biyaha aan aada loo cuslaynin. Biyaha loo isticmaalayaana waa inay biyo diiran ahaadaan. Afka qofku waa inaanu saru taagin, afkiisoo caadiya uu ku luqluqda, laakiin uu isku dayo inuu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo dhacda inay xiliyada qaar qofka ku kiciso laabjeexan. Marka arrimahaas ayay leedahay, laakiin labada aynu soo qaadanaynaa waa laba ka dhib yar arrintaas, laakiin haddii si rasmiya loo isticmaalo kana caafimaad badan. Waxa weeyaan waa warm water iyo lemon.
Labadaas ayaa ugu muhiimsan oo ilaa hadda dhakhaatiirtu dhibtooduna ay yartay, qofkuna uu xilli kasta iyo wakhti kasta isticmaali karaa. Kow, waa inuu soo qaato biyo diiran oo qandaca subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii intaba uu biyaha qandaca uu ku luqluqdo. Haddii biyuhu waa inay nadiif ahaadaan, waa inay marka hore kareen, jeermis ma laha. Hadday calooshaada ku dhacaan, wax dhibaato ahay gaadhsiinayaan ma jirto, wax dhibaato ahay ku abuurayaan ma jirto. Waa biyo qandacoo caadiya. Taasi waxay ku abuuraysaa in dhammaan diiramaadka ay diiran yihiin. Ma aha maalin qura iyo wii qura, waa inay noloshaada ka mid noqdaan biyaha diiran. Waa isticmaasha xataa dadkan inta badan wadamada Eeshiyaanka iyo wadamada reer galbeedka iyo wadamo badan oo caalamka ka midii, sida shaaha aynuu cabno aynuna ku isticmaalna ayay biyaha diiran ama farkudiiriska ama qandaca ama warmka ay u isticmaalaan. Xaydha calooshana way ka jartaa, calooshana way ka jartaa, organiska jidhkana way u fiican tahay. Dhammaan ciriqeeda biyaha diiran way fahansan yihiin faa'iidada ay leedahay. Hungurigana dadkaa quman kuma dhacaan, cholesterol kuma dhacaan, dhiigar kuma dhaco. All that things markii research la sameeyey, waxa u sababa biyaha diiran ee ay ehelka iyo wehelka u noqdeen. Ma naaxaan oo ma cayilaan oo dad fat ah ama markaas burburan maaha. Waa dad very slim ah oo very tight ah oo very markaas runtii aada la yaabayso markaad aragto ama si ay yihiin. Biyaha diirani faa'iidada aadka u ballaaran bay leeyihin. Haddaba waxay yihiin, waxay ka hortagaan qofka inay qumam ku dhashaan iyo inay xanuunada aynu tilmaamnay ee markaa pharyngitis-ka iyo laryngitis-ka waxaasoo ay ku dhashaan oo bakteriyadii meesha ay iska fadhiisato. Waxay ka qayb qaadatay inta badan bakteriyooyinkaas xanuunada ay nagu sababa macaanka iyo qabowga. Labadaana qofku inuu aada uga fogaado waa mid aynu aada ugula talinayno xilli kasta iyo waqti kasta, waana mid dabcan muhiimadeeda leh oo aynu aada ugu adkaynayno. Qodobka dabcan iyaguna liindhanaanta. Liindhanaanta iyada laba wadaad u isticmaali kartaa: biyaheeda inta soo qaadata inaad ku luqluqato oo cunaha aada gaadhsiiso, laakiin inay liindhanaantu gudaha kuu gasho aad ka taxadarto. Taasi waxay kuwa haddii aad leedahay laabjeexan ama heartburn iyo haddaad leedahay gastritis. Markaas muhiim maaha inay liintu aad gudaha ay gasho, ee waa soo tufi doontaa oo dabadda ayaa iska soo saari doontaa. Qaabka labaad waa inaad liinta tuujiso, biyo diiran aad koob yar ku shubato oo koobka shaaha lagu cabo ama koobkan shaashadda inoo saaran inaad soo qaadato biyo diiran oo nadiifa oo dabkaad soo saartay, isla markaa iminka qandaca oo biyihii caadiga ahaa iyagoo aad sidaada u isticmaali karto aad u isticmaalaysay ayaad liindhanaanta ku tuujinaysaa. Kadib liindhanaantu culayskii ay lahayd way ka khafiifaysaa ama acidity-gii ay ka samaysnayd khafiif bay noqonaysaa. Markaas si waad isticmaali kartaa inaad caadi u cabto iyo inaad iyada qudheeda ku luqluqato, aad iska soo tufto, laakiin waa inuu gaadhaa dhammaan hunguriga iyo goobahaasoo dhan. Kuwani inta badan sida milixda khatar halis caafimaad oo halisa qofka ma gaadhsiin karto ama kuwani ma sababi karaan. Oo biyaha qandaca ahina waxaabaynu tilmaamnay faa'iidada aadka u ballaadhan ay tilmaamayaan. Liindhanaantuna waa shay organic ah, laakiin keliya waxay abuuri kartaa uun liindhanaantu inay qofka gastric ay ku kicisay haddii uu leeyahay iyo haddii uu laabjeexan leeyahay. Markaas qaabkaasuu farsameynayaa. Haddii markaa liintu qofka dhibaato ay ku hayso, biyaha caadiga oo aan gastricna kicinayn, laabjeexana kicinayn, xanuun kalena aan kicinayn, bal dawaba u ah iyaga qudhooda, kuwaa laftooda dawo u ah oo ka qayb qaatay inay dawowdo ayuu qofku isticmaalaya. Xilliyada uu isticmaalayaa waa any time of the life, xilliga noloshiisa ka mida oo dhan wuu isticmaali karaa. Inuu laakiin la saaxiibo ayaa shardiya oo si seriously uu wado oo markaa si constantly uu wado oo joogtaa oo xidhiidha inuu dabada isku qabto insha Allah. Waxaa kaloo biyahaas ay qofka u faa'iideyn doonaan in isagoo aan xanuunkaa lahayn ama hunguriga aanay dhibaata ka hayn hadduu isticmaalo inuu aada uga fogaado oo ay prevention u noqoto, ka hortag bakteeriyada soo weeraraysa ama fayraska soo weeraraya. Biyahan diiran oo qofku la saaxiibo oo weliba cunaha iyo hunguriga aada ugu dhaqo oo aada ugu maydhaa, xataa waxay ka hortagtaa qofkaasi inaanu hargab noloshiisa ku dhicin oo aanay ku dhicin qumam Iyo waxa aynu tilmaa xanuunka leh tonsillitiska ama Soomaali ahaan aynu u naqaano xoqadaha aanay ku dhicin. Waxyaabahaasoo dhan buu ka taxadari karaa. Macaanka iyo qabowgana haddaad ka fogaato ama aad aada u yarayso, waxa runtii kalsooni aada u ballaadhan ama rajo aada u weyn oo la odhan karo 90% inaanay xanuunada aad kala badbaadaysaan. Dadkeenu arrimahani aad bay ugu soo noqdaan. Qof kastaa wuu qufacayaa, waxbuu halkaa kasoo tufayaa, dhibaato ayaa ka jirta, hunguriga xanuun buu ka dareemayaa, cunahay ishayaan, qumamkaas waa dhibaato kale, waa arrin nagu fara badan guud ahaan bulshadeen. Waxaana ka qayb qaadanaya waxyaabaha spiceska ama kulul aynu xilliyada qaar isticmaalno, waxyaabaha inta badan macaanka iyo qabowga, waxaa kabila controlka, dawooyinka qudhooda oo qofku hadduu iska qaato aan daweynan ha dhowto oo iyaduna dhibaato kale abuureysa. Mashaakilaadka inaynu ka fogaana ayaa muhiima. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa clipkeenii ku saabsanaa qaabka dabeeciga ah ee loo daweeyo xanuunada ku dhaca qeybta hunguriga iyo runtii sida rasmiga ah ee qofku uu daweyn karo isagoo dhakhtar tiigsanaya ama goob caafimaad tagaya. Waxaanu idiin rajaynaynaa waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa iyo ammaano Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.